Weli arrin aan la yaabtaan kuu sheegi doonaaye, ma jiro addoon aayaddan akhristo salaad walba gadaashiis hal mar akhristo keliya, haddana markii uu akhristo haddii ay noqoto tiisa uu ka mid noqonayo min ahli ljanna. Aayaddaas ma taqaanaa? Aayaddaasna maxay tahay oo sidaa u qaalisan? Aayaddan waa aayadda Qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala u weyn. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna waa uuna ka dardaarmay, dadka badanana ma yaqaanaan mana fahansano. Waana aayad inaba aan caadi ahayn ajirkeeda, qofka akhristana Ilaahay uu ku siinayo min ahli ljanna, Ilaahay kaga darayo. Waana aayadda keliya haddii aad akhriso shaydaanka uu kaa cararayo. Shaydaankana dhibay oo na wareeriyey oo meel walba nalo taagan oo hadday hurdo tahay saa noo wareeriyey, ma jira aayad kaaga cararayo? Haa, waa aayaddan weeyaan. Haddii aad aayaddan akhriso shaydaanku waa uu kaa cararaya. Waana aayadda keliya uu shaydaanka ka dardaarmo, aayadda keliya uu shaydaanka ka dardaarmo weeyaan. Weligaa ma maqashay ibni aadan shaydaan qabtay, ibni aadan shaydaan qabtay oo ay iswareysteen? Waxaan rabaa qisadan inaan kuu sheego, inta aan kuu sheegin sida loo akhrinayo iyo qaabka loo akhrinayo. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam xilligiisii ayuu waxa uu sameeyey meel baqaar ah ama meel keed ah oo lagu keediyo xoolaha muslimiinta, sida raashinka lagu keediyo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu u wakiilada arrinkaasi Abi Hureyra radia Allahu canhu wa ardaah. Ayaa la yidhi: arrinkaa ilaali, gurigaasi ilaali, alaabtaas ilaali, habeenkii xaraaseey ilaa waagu uu ku baryo. Waxaa dhacday marka asoo Abi Hureyra ilaalinayo oo meeshii kor taagan oo waxa weeyaan habeenkii xaraasadii ama waardiyihii ku jiro, ayaa waxa uu arkay nin ayuu arkay oo badarka ku dhex jiro oo qaadqaadanaya badarka, hadday timir tahay, hadday alaab kale tahay, hadday wax kale tahay, jawaanuu wataa oo isaga ridinaya. Ninkaas ayuu gacanta ka qabtay. Hadduu ninka banaanka usoo bixiba, ninka waa nin waayeela. Waa uu fiiriyey: adeerow, maxaa kugu dhacay? Ma ogtahay xoolahan xoolo muslimiin inay yihiin? Xoolaha maxaa u qaadanaysaa? Markaasuu inuu saas u eegay wuxuu yidhi: maadheysko, soo da'deeda uma jeedid, soo garkeyga noocadaada uma jeedid? Haa, waxaan ahay aabbe ilmo yar yar qabo, xoolena aan haysan oo fakri ah oo ilmihiisa wuxuu ku biishana aan haysaninee, maandhow, maandhow, iska keydaa, waayeelnimada iyo duqdaa iyo duruufta iska keydaa, taas igu naxariiso, ayuu ku yidhi. Masaas ahaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu Abu Hureyra la tugtay salaada fajar. Kadibna rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam Abi Hureyra ayuu fiiriyey. Fadaxika nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku waa uu qoslay. Markaasuu Abu Hureyrana isigana fiiriyey rasuulkeena sal slam, waa uu yaabay. Markaasuu wuxuu ku dhahay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam: maxaa uu sameeyey ninkii aa xala qabatay, ninkii aa xala qabsatay, maxaa uu sameeyey? Markaasuu dhahay Abi Hureyra: yaa Rasuulallah, ninkii xala aan qabtay duruufii dan adag ayuu sheegtay, waan u naxariistay, waana iska sii daayey. Kadibna rasuulkeena wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: kaasi waa beenaale beelow ah, waa uuna kuu soo noqon doonaa caawa. Waxaana yaqiinsada, ayuu yidhi, inuu ii imaan doona caawa. Kadibna waxaan u galay inaan u diyaar garoobo si aan caawa u qabsado. Waxaa dhacday habeenkii xilligii markii la gaaray ayuu oday soo baxay. Kadibna hooshii xalay u waday ayuu bilaabay inuu raashinkii iska aruursado. Markaasaan u gaatamo, gacanta ku qabtay, markaasaan banaanka u soo bixiyey, waaba odaygiiba. Markaasaan ku dhahay: xalay waaba ku daayee, waa ku sidii, haddana waa nagu soo noqotee. Markaasuu wuxuu yidhi: oday waayeela oo jirkiisa dicfay oo faqiira, caruurna haysto, meel kale uu haystay uusan jirin ilaa raashinka halkaa ugu jira maahane, Abi Hureero kan maa iga daadinaysaa? Olaadeedana caawa baahimay la dhimanaysaa. Abi Hureerow, iska keydaa, waan baahanahay, caruurtaan ku nafaqaysanayaa, oday waayeelow korkiisa wada cirowday ayaan ahay. Markaasuu dhahay Abi Hureera: waa yahay, iska tag, habeen dambe ha nugu soo noqonin. Markaasuu wuxuu la tugtay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam salaadii fajar. Kadibna rasuulkeena sala Allahu alay wasalam u dhow la caddeeyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi: Abi Hureerow, ka waran xalay ninkii aad qabatay, waxa uu sameeyey? Markaasuu dhahay: rasuulka Ilaahayow, shalay duruuftoo sheegtoo maanta sheegtay, waana oday waayeela, waana u naxariistay, kadibna waan iska sii daayey. Markaasuu Abi Hureyra rasuulkeen wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Odagaasayto caawa wuu kuu imaanayaa. Waa yaqiinsada, ayuu yidhi, inuu ninkaas soo noqonayo. Kadibna waxaan bilaabay inaan u diyaar garoobo si aan ninkaas u qabtay. Waxaa dhacday markii waktigii la gaaray, habeenkii la gaaray, odayga waa uu soo noqday. Waxaanu bilaabay inuu wax iska aruursado. Markaasaan soo qabtay, banaankaa keenay, waaba odagii xalay iyo habeen hore igu soo noqday. Markaasaa waxaan ku idhi, balan sooma lahayn, soo kuma dhihin ha igu soo noqonin? Waa ku sidee, waaba igu soo noqotee. Markaasuu wuxuu yidhi, Abi Hureerow, sax waayo, waan kugu soo noqday, laakiin waxaan ku siinayaa adkaar haddii aad akhriso uusan shaydaanka kuu imaanaynin, agtaadana shaydaan ka soo dhowaanaynin. Markaasuu Abu Hureyra wuxuu ku yidhi, maxaa weeye adkaartaas? Liannahu asxaabta rasuulkeena sala Allahu alay wasalam way jeclaayeen inay wax zaa'idsadaan ama cilmi ay bartaan, way jeclaayeen, bal ay waxay ku dhiibi jireen xoolaha ay haystaan ayay ku bixin jireen. Wuxuu bilaabay inuu Abi Hureyra radiallahu canhu ka faa'iideysto odaygan ayuu bilaabay. Markaasuu dhahay, bal ii sheeg. Markaasaa wuxuu ku dhahay, habeenkii haddii la gaaro waxaad akhrisaa Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Aan kuu soo koobay, waxaa loo sheegay Aayatulkursi ayaa loo sheegay. Aayatulkursiga akhri ayaa lagu yidhi. Haddii aa aayatulkursigaasi akhriso, shaydaanka kuuma imaanayo, kuuma soo dhowaanayo, agtaadana ma imaanayo. Bal fiiri, akhrinteeda baa shaydaankii kaaga cararayaa. Bal haddii aad habeenka akhriso, inuu shaydaan kuu soo dhowaanayeen waa hubaal. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ayuu Abi Hureyra la tugtay. Markaasuu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam u farxay ayaa lagu soo dhowaadaa. Waxaa lagu yidhi, haye Abu Hureyrow, muxuu sameeyey xalay midkaad qabatay? Markaasuu dhahay, rasuulka Ilaahayo, waan qabtay, wuxuuna ii sheegay inaan akhriyo Aayatul Kursi, inaan akhriyo. Markaasuu iga tagay, waan iska sii daayey. Wuxuu ku dhahay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, kaasi waa beenaale, laakiin run uu ku sheegay maanta. Waa beenaale, waa beenlow, laakiin maanta run ayuu sheegay. Waxa uu ku dhahayna waa sax, Aayatul Kursi shaydaan kuma soo dhowaanayo. Qof ma jiro. Rasuulkeena waxaa ka sugnaaday salaadaha waajibaadka ka dambe, sida salaada subax, salaada duhur, salaada casir, salaada maqrib, salaada cishaha, shanta salaadood waajibka ah, addoon ama addoon akhrisa ma jirto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtigeedii ama teemkeedii uu dhammaaday kadibna geeriyooto, ilaa Ilaahay wuxuu ku darayaa min ahli ljanna. Maa axsana minhaa, maxaa ka fiican in aad akhriso Aayatul Kursi? Waxay daawo u tahay, sidaan hore muuqaal hore ugu sameeyey oo kale, dadka hurdada la'na daawo u tahay. Aayatul Kursi waxay xirsi kaaga tahay oo Ilaahay kaaga ilaalinayana waxay tahay akbar cadow ibni aadanku uu leeyahay oo shaydaan ah ayaa Ilaahay kaaga ilaalinaya. Caruurtaada bar, adiga akhriso, habeenka akhriso, ku wardi, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad fara badan kaaga siiyo. Akhrinteedu waa ay fududahay. Kullama aad akhrisane waxaad ka helaysaa, xaraf walba aad akhriso 10 ayaad ka helaysaa. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum keliya intaas haddii la dhaho, imise ajaray noqonaysaa? Min 10 ku dhuf. Allahu laamka kowdhe iyo markaasi alifka, Allahu laa ilaaha ilaa huwa, intaas keliya meeqay noqonaysaa? Imise ajaray noqonaysaa? Intaas soo kulmiyo, isku soo ururi ayaa Ilaahay kugu siinaya. Waxaa ka fiican marka inaad akhrisato, inaad barato, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaan kaaga ilaaliyo, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga yeelo min ahli ljanna, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu xifdiyo. Aayatulkursi, rasuulkeena wuxuu yidhi salawaatu rabbihi wasalaamu calayh, waa aayadda keliya Qur'aanka Ilaahay u weyn weeyaan. Aayad ka weyn ma lahan, aayad ka weyn ma lahan, ayada u weyn. In la akhristo ayaa afdal ah bacda salaatu waajibaadka, salaadaha waajibaadka kadib in la akhristo ayaa afdalsan uguna wanaagsan. Habeenkiina marka la gaaro, dadka salaada subax lagu kari la'yahay oo salaada subax waxaa weeyaan culayska uu ka saaran yahay, hadday akhriyaan ku guuleysanayaan. In la akhriyo aaday wanaagsan tahay. Akhri, waan akhrinayaa, caruurta bar, caruurteena maarata waan baraynaa biidni Illaahi albaari. Share garay, like garay. Haddaad ciwaan ku cusub tahayne, subscribe-ka naga hilmaamin.
Waxaan ku soconnaa in aan helno 100,000 oo walaalaha oo bal ahlu khayr ah, insha Allahu. Nagu caawi arrinkaas.